Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Gas Films, ana waxaana Engineer Gas. Maanta muuqaaladu muuqaaladii hore waa ka duwan yihiin, waana iska faraxsanahay maanta. Dabcan muuqaalkan aan ka hadlayo waa oday ka mida odayaasha beelweynta Daarood oo dabcan ku sugan deegaan ka mid a deegaanada Soomaalida oo dhahay: Garaad Jaamac, Garaad Jaamac Garaad Caliyow, dowladda federaalka Soomaaliya waxba nooguma hadhin. Adeerow, garaadow, maanta ku baaq shir ay isugu yimaadaan beelweynta Daarood oo dhami. Odaygani waa oday ka mid ah odayaasha beelweynta Daarood, ciduu yahay ma garanayo, laakiin waxa uu codsi dheer u dirsaday Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah isinka guud ee beelweynta Dhulbaahanta, Hartiya Daaroodba. Wuxuu dhahay: hal adeegnimada waad u dhalatay, hadal adeega waad u dhalatay, hadal wanaagga waad u dhalatay, waxaa tahay hormuudka beelweynta Daarood. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa laga sugayaa inuu ku dhawaaqo shirka beelweynta Daarood ay isugu imaanayaan magaalada Laascaanood. Ka rogo laba saar. Odaygani waa oday dabcan age ah dabcan, laakiin waxa uu ku diirsaday ama uu qalbigiisu ku qaboobay hadaladii naxariista lahaa, hadaladii dhiirigelinta lahaa ee kasoo burqanayay afka xurmadle Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah isinka guud ee beelaha SSC, Harti iyo Daaroodba. Bal muuqaalkan isla yara eegi doonaa.
Waan leeyahay inaan Garaad Jaamac kooda, Garaad Jaamacow, nin haliyeeya oo Daarooda oo Daarood Ismaaciil ka dhashay baa too soo baxay. Aad iyo aad iyo aad nin loo jecel yahana waa tahay. Laandheeraa tahay Puntland oo maamulka Puntlandna, Qaatumo oo maamulka Qaatuma, Kilishanaad oo Etoobiya Kilishanaad, waxaad mandate ka soo qaadatay boqorkii. Anna saakaan ku siinaya oo suldaankii Daarooda.
Arrimaha gobolka Sool iyo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa jirtay. Sidoo kale Suldaan Cumar Daad inaad doonaysa inaad la hadasho. Maxay tahay fariinta aad rabtid inaad u gudbiso iyo arrimaha gobolka SSC?
Waan leeyahay inaan Garaad Jaamac kooda, Garaad Jaamacow, nin haliyeeya oo Daarooda oo Daarood Ismaaciil ka dhashay baa too soo baxay. Aad iyo aad iyo aad nin loo jecel yahana waa tahay. Waxaan ku leeyahay laandheeraa tahay Puntland oo maamulka Puntlandna, Qaatumo oo maamulka Qaatuma, Kilishanaad oo Etoobiya Kilishanaad dowladda Soomaaliyeeda, Jubbaland oo maamul goboleeda, NFD, silsiladda itaa leeg baad ka dhalatoo Daarood usoo hoggaankoodii tahay. Waxaad mandate ka soo qaadatay boqorkii. Anna saakaan ku siinaya oo suldaankii Daarooda. Waxaan ku leeyahay haddii dowladdaadii adoo calanka Soomaaliyeed hagoogan oo gabdhaha calanka Soomaaliyeed huwan yihiin, calankii dowladdii lahayd oo madaxda ka ahayd oo la rabay inay calanka u hiiliso, eegay hadeeg, oo la rabay inay ciidan kala dhex dhigto dagaala ka socda Laascaanood, qolabaya u hiilina inay ciidan dhex dhigto oo kala celiso oo la yidhahdo calankan isaga gacan la siiyo bay ahayd. Hadduu ka jeclaystay inuu Ismaaciil Cumar Geelle iyo qolyo kaleeto iyo dad hadda magacyo aanan sheegaynin uu soo dhoweeyey oo la xirtay, waxaad hoggaan u tahay Daarood. Gogol Daaroodna dhig, mandate baa haystaa. Dib u heshiin Daarood ku dhawaaq, hoggaan Daarood ku dhawaaq, hoggaan ha loo sameeyo, mid dhaqan iyo mid siyaasadeed labadaba. Quwadda Daarood ha laysuso, waxay ha la isbaro. Intaasaan ku baaqahayaa. Istaag, dhig gogol Daarood, waa lagu yeelahayaa, cid kaa leexanaysaana ma jidho. Laandheeraa tahay, baarqab Soomaaliyeed baa tahay, atoorii Soomaaliyeed baa tahay. Waxaan ku leeyahay garaajo intaasaa kaa dhimanayda, intiina qabso hoo oo ku dhawaaq. Dhulbahante iyo Qaatumo iyo Puntland iyo Harti iyo ka bax, Daarood Ismaaciil gooludhi. Gogosha uu dhigay ugaaska Mareexaan oo ku dhawaaqayna, waxaan leeyahay ugaaska Mareexaanow, gogoshaad Mareexaan u yeertay ha la isu yimaado. Mareexaan markuu isu yimaadana u gudbo Daarood. Adunkuna gogosha Daarood ha la dhigo. Asalaynkii Daarood oo boqortooyada ah oo boqorka Daaroodana ha loo dhiibo gogoshaas, ha gacantaa ku qabto. Daarood Ismaaciil wuxuu yahay hala isbaro, ha la isu sheego, ummadda Soomaaliyeedna ha la soo dhoweeyo, yaan colaad la tusin.
Okay, haddaynu halka kaga gudubone, xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Cali oo laga codsaday in uu ku dhawaaqo shirka beelweynta Daarood laguna qabto magaalada Laascaanood. Odaygani waa oday ka mid a odayaasha beelweynta Daarood. Waxa uu af dheer iyo af gaaban ama codsi dheer ugu baaqay in xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Cali uu kasoo jawaabo codsiga odaygan oo ah in beelweynta Daarood shir ay ku qabsadaan magaalada Laascaanood. Ka rogo laba saar. Qodobkeena labaad waxa uu ku saabsan yahay munaafiqnimada Xasan Sheekh Maxamuud baan dhinac kale naga tusayaay. Bal Soomaaliya soo dhawaada, koobabkiina shaaha iyo bal aniga dhegihiina hal marisiiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markuu dalka ku soo laabtay waxa uu dabcan u isbedelay. Madaxweynihii hore aad ku ogeydeen dabcan waxaadi jiray xatooyadii xataa dhebel buu ka dhigay. Waxaa jiray dabcan odayaal ka tirsan beelaha Hawiye, gaar ahaan Abgaal Cusmaan aduu Hiraab iyo Digir iyo Mirifle ayuu usoo diray deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Garow waa looga hortagay, waa la soo dhoweeyey, mudday Garawa joogeen. Dabcan Laascaanood baa lagu soo dhoweeyey. Indhahooda waxay kusoo arkeen khasaarihii ay geysteen argagixisada Somaliland. Odayaashii sidii warcad looga sugayey Garaway kusoo laabteen, Muqdishoay tageen. Muqdisho markay tageen yamtay galeen, way aamuseen. Odayaashii markay diideen, wiig ka hor ayaa xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Cali magaalada Nairobi ka sheegay kulanka jaaliyadda iyo garaadka in dowladda Soomaaliya iyo argagixisada Somaliland ay ka midaysan yihiin duqeynta magaalada Laascaanood. Isla markiiba diyaarad ingeeru Xasan inuu munaafiqeen tusay, diyaaradba odayaashii u kareeyey, Hargeysa tagu dhahay. Hadda waa ninkii odayaashii guddiga ahaa ee Hargeysa intay tageen 2 bilood oo Muuse Juudaan la kulmi waayey. Hargeysa taguu dhahay, sawir la soo gala. Odayaashii waxaan aragnay Hawiye, Digriya, Mirifle oo leefleefaya Muuse Juudaan, Muuse, Muuse Qurux, Muuse Cadde. Haye, war qoodhin iyo xeradan xinintin miyaan waalana mise calan baa laga heesaya? Ninka aniga caruurteeda qaxinaya, ninka hooyaday dilaya, ninka walaaladay qaxinaya, ninka dhulkayga baabi'inaya, ninkii intaasoo dhiba ii geystay, sidee baad u leefleeftaan? Wargari Ilaahay bay taqaanaa. Odayaasha Hawiyaan la hadlaya: munaafiqiin baa tihiin, kaadibiin baa tihiin, ehlu naar baa tihiin. Ilmaadeerayaalow, dib dambana deegaanadeeda uma imaanaysaan. Annaka iyo Isaaqna waxaan kala dheeflaan leenahay, naga kala baxa. Hadalka markuu Garaad Garaad Cali uu sheegay, isla markiiba odayaashii Hargeysa usoo diray Muusey sawir la galeen, haddana Muusey leefleefeen, ilaa iyo hadda Muusey leefleefayaan. Wax kale kama wadaan in beesha caalamka hadalkii Garaad Garaad Cali laga jeediyo. Taasina ma dhici karto oo dee wax reality buu ka hadlay Garaad Garaad Cali. Odayaashani waxay maanta ama beri Hargeysa kaga dhawaaqi doonaan: wadahadal baa socda, haa, wadahadal baa socda. Maya, maya, wadahadalka Dhulbahantaa wadahadalka diidan, Dhulbahantaasaan ah. Odayaashaas oo Ugaas Cabdulaahiga beelweynta Mudulood uu hogaaminayo, Ugaas, Ilaahay ka baq, nin weyn baa tahay, gare Allay taqaanaa. Ugaas, calaamad deg dega Ilaahay kaa ifi. Haddii aad dhibaatada aad soo aragtay iyo dhibkaad gobolka Sool ku soo aragtay aad dafirtid, aad lacag siisid, Ilaahay baa inagu dhaarshay, commentiga kusoo habaara odayaasha beelaha Hawiye iyo Digriya Mirifle ee dhabarka naga tooganaya. Xasan Sheekh Maxamuud aanu nimaano. Xasan Sheekh Maxamuudow, 15-kii May baa waxaa lagu dhaariyey Raaskamboni ilaa Raaskan Casayr inaad mas-uul adi aa ka tahay. Kitaabkii Ilaahay ayaad ku dhaaratay, gacanta dhex gelisay. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, saddexda magac Ilaahay baad martay inaad shacabka Soomaaliyeed ee Raaskamboni ilaa Raaskan Casayr jooga aad adigu mas-uul ka tahay. Shacab Soomaaliyeed baa dartaa loo laynayaa, shacab Soomaaliyeed baa dartaa u qaxaya, shacab Soomaaliyeed baa dartaa madhaafiic ay ugu socotaa. Dhaartii aad dhaaratayna waad ilowday. Dhaartu ku qabatay, Xasan Sheekh Maxamuudow. Xasan Sheekh Maxamuudow, dhaartu ku qabatay. Kitaabkii aad gacanta gelisayna Ilaahay calaamad degdega kaa ifi baan Ilaahay kolley calaama way kaa ifi doontaa oo kolley calaamad degdega kaa soo bixi doonta. Xasan Sheekh Maxamuudow, inaad munaafiq tahayna waan aragnay. Dowladda Soomaaliyana hayso adi federaal iyo waxaad sheegaysid ba hayso, nin walba gurigiisa loo ammaangeliyo. Nin Daaroodoo harti aan ahay, Ilaahay baa harti iga dheliyo, Daarood iga dheliyey, dhulkaygaan haysanayaa. Dowladdan iyo waxaan caliyada aad watidna iima imaanayaan, wallaahi, bilaahi, tallaahi inayna ii imaanayn, Xasanow. Laakiin adigu inaad munaafiq tahay waadna tustay, inaad daalim tahayna ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed cid kasta way og tahay. Hooyada Laascaanood ka qaxaysaa inaad adigu lacagta bixinaysid, lacagta lagu qaxinayana waa la sheegay oo waa la ogyay. Warkaasi waa biyo kama dhibcaan. Hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali sheegayna 150 luuqadood baa lagu turjumay, caalamka meel kasta waa la geeyey. Saameyntiisana waad arki doontaa oo waad aragtay, haddaba waad la socotaa, waa adiga odayaasha soo diray. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne maaha, waa madaxweyne shurunsuur shamaale ama urur samaale, shurunshuur samaale weeye. Ilma adeerayaalow, madaxweyne munaafaq ah oo dalkiisa iyo dadkiisaba gatay noocan oo kale wey. Ilma adeerayaalow, comment kusoo karbaash. Ilahay baynu dhash. Jow jow,